Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar labaad min hor fadhida anigoo nabad qaba, waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola soo joogta waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay kusoo dhawaada walaalani jecel channelku channelkiini waaye, ha ismartiyenina. Haddaad nagu cusub tahay oy maanta kow ku tahay, fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley maanta waa aragtaan, waxaan ku yiri jawigii hore ka duwan, muuqaalku muuqaalkii hore ka duwan. Maanta oo kaalahan waxaa usoo xidhay videoga dhammayso, waa garan doontaa insha Allah. Ha igu degdegin, hana fududaan miyaa la dhihi jiray. Kolley asxaab badan baa dhanka luuqa igu soo diraysa. Waxaa laleeyahay: "Deeqaay, maxaa uga aamustay arrintii Naciimo Joker? Maxaa uga aamustay? Run miyaa, beensa miyaa arooska labaad oo Ilka Casa guursaday?" Marka bal Allaha naga dhawaajiyo wax yacni run ah. Bal middan halaygu qaataan leeyahay. Arrintaas waan raadiyey wax badan, yacni waana run ma dhihi kari, waana been ma dhihi kari. Arrintaas in ay arooskaas amba guurka Ilka Case oo xaaska labaad inuu jiro, midda noo caddayn kartaa waa Naciimo Joker. Naciimo Joker oonu ku naqaanay geesinimo iyo magac iyo anan aamusayn, Naciimo Joker arrinkaa waxay ka dhahday shib, way ka aamustay. Anigana waxaa ii qurux badnayd inaan ka aamuso, laakiinse anigoo tixgelinaya dalabka asxaabta nagu xidhan, waxaa is dhahay maanta bal Deeqoy dhiiqada lagu hala dhex gal. Markaa waxaan leeyahay bal waxaan rabaa anigana ra'yi ahaanteyda iyo sida ila tahay, arooskaasi ma jiraa mise ma jiro? Dad badan waxay sheegayaan sida videoyo lasoo qaatay Ilka Case oo nool oo hadlaaya. Videoga codka ma la saaray? Cod hadda ka hor u dhahay miyaa? Ilka Case oy gabadhu ag fadhido ijaabo oy ku leedahay: "Ilka Caseow, inaan xaaskaagii ahay ummadda ogeysii." Ou leeyahay: "Dadkani xaas labaad inaan u sheega daaye, aniga oo nool ayay dhici kartaa inay waa baraankii dhahaan." Markaa bal Soomaaliye, dad badan oo dhalinyarta Soomaaliyeedna way kasoo hadasheen, weli aalaanka Naciima Joker intay soo fadhiisatay weli war cadna maysiin. Marka aniga waxa ku jira inta dhufayska ku jirtay xoogaa ka cabsanaysay, laakiin maadaama laigu soo celceliyey ilaa shalay ilaa xalay, "Deeqooy, hoo luuqa kolba laygu soo dirayaa, xantan baa jirtay, maxaa ka leedahay?" Markaa bal xantaasi maanta waxay noqotay mid aan buug iyo qalin usoo qaatee. Bal waxaa rabaa inaan ila wadaago. Meeshan waxaa kusoo qoray ereyo dhowr ah oo ku saabsan heestii. Bal heestii hadda bil ayay heestaas kasoo wareegatay markuu Ilka Case heestaa uu la qaaday fanaanadeena. Ilaa maanta laga joogo waa muddo hal bil ah. Heestaas markuu lasoo qaaday Kiin markuu lasoo qaaday heesta waxaa la dhahaa, kulley waa ka wada dharagsantihiin, heestan waa heesteenii ahayd Igu Labayso. Naciima Joker maadaama uu Ilka Case xaaskiisa yahay, uuna fanaan yahay, fanaanka waa qofka wax ka turjumaya amba wixii qalbigiisa ku jiray marka ahaan buu hees ka curiyaa. Siaan ognahayba Ilka Case heesaha isagaa samaysta. That means marka aniga maanta waxaan ka hadlaayo, waxaasi waa inuu noqdaa wax aniga feeling ii ah amba gudahayga ku dhex jira. Marka anigu waxaa leeyahay Naciima Jokerey, waxaa lagu qaaday ya Ilka Case, waxaa la haleelay habeenkuu heestaas curinay. Naciima Joker waxay ahayd habeenkii uu heestaa uu maskaxdiisa geliyey inay dhahdo no. Ayaantan Soomaali waxay ku mahmaadaa: waxaa afkaaga aad ka dhahdo amba wixii casarka laysku caayo baa cishaayiga laysku arkaa. Yacni ani maanta qof walaalkay haddaa wax ka sheego, maqrib amba cishe inta u dhaxaysa laga yaabo wixii qofkaa ku sheegay inay igu dhacdo. Waa wax ayaantan si jira. Waa kaas, waa aragtaan Ilka Case maalintuu heesta soo qaaday Igu Labayso, Naciimo loogama horreynde. Hadda heestaas muddo sanada ma taalo. Waa heestaas waxay taallaa hadda hal bil oo qudhaata. Waa halka bil ee arooska iyo meeshii lagu qaban lahaa iyo qabanqaabada arooska lagu jiraana dhihi karaa. Markaa Naciimo Joker waxay ahayd habeenkii ay heestaa maqashay inay heestaa ka gilgilato oo heestaa la stop gareeyo oyna hawada soo gelin. Maadaama heestii ay hawada soo gashay oo Naciimo Joker heestaa qaadatay, that means ani waxaa dhihi lahaa arooskaasi waa jiraa. Ya heesta ereyadeeda waxaa ku dhex jira midda oranaysa Naciima waxay dhahdaa: "Waa gabadh dheer baa nahay, gabadh qurux badan, maasha Allah." Naciima Joker waa gabadh joog iyo jamaalba Alla u dhameeyey.
Laakiinse nin rageed markuu naag kala raadsanayo, kama dhigno gabadh kaa qurux badan inuu raadsanayo. No, taas gabdho badanoo waxaa arkaya meeshan ku wareegayo, naagta la guursaday Naciimo Joker baa ka qurux badan, naagta la guursaday babababa. Bal waxaan rabaa heestan ereyadeeda in aan nila wadaago. Waa midda odhanaysa, heesta gabadhaa bilowday, yani Kiin Jaamac baa heesta bilowday, waana heestii Igu Labayso. Waxay tiri: "Adigaa dhigaaga ah oo dhaxalba ii helay, adigaa dhigaygaba oo dhaxalba ii helay." Halaygu qaato, heesaa kuma fiicni. Maanta dhan waxaa dhici karta hees 10 sano haddaa dhegeysta inaanan hal erey aan ka qaban. Alxamdulilahna midaan ku faraxsanahay. Muddo dheer ayaan ku dhowranayey, ya muddo dheer ayaan ku dhowranayey. Intaa beydkaa waxaa dhahday gabadha. Beydkii waxaa kuu soo hadhay Ilka Case. Waa midda aniga i khusaysa ambaa aan rabo in aan ila wadaago. Ilka Case muxuu dhahay? Wuxuu dhahay: "Hablaha u dhaadheer baad." Hee, meesha maxaa niiga muuqda? Maadaama aad leedihiin Naciima Joker waa gabadh dheer, joogii jamaalba loo dhameeyey, Ilka Case uu ogaa inaa beritoola la dhihi doonaalo naagtiisii dheereyd, xaaskiisii qurux badnayd ee gabdhahaba u dheerayd buu naag kale ka raacay. Waa uu ogaayo, halkan buu niigu soo sheegay. Wuxuu yidhi: "Hablaha u dhaadheer baad quruxda dheer tahayo, hablaha u dhaadheer baad quruxda dheer tahayo." Yacni kama dhigno gabadh dheer haddaad qabtay, mid kale oo yacni xoogaa ka hooseysa ama ka gaaban haddaad guursato, kama dhigno midii dheereed baa qurux badan. Laakiin waa kan halkan buu niigu caddeeyay Ilkacas. Ilkacas wixiisa hore u sheegtay, in hadda la raadiyo maaha. Hablaha u dhaadheer baad quruxda dheer tahay, ninkaad u dhaxdaa ragga dhaafay, ninkaad u dhaxdo baa ragga dhaafay. Marka waad aragtaan, intaas yar ayaan aniga heesta ka rabay. Heestana waa tan dee: "Qacanta ii dhiibo aan kugu labayste, ya qacanta ii dhiibo aan kugu labayste." Bal asxaabe, inta videogaa daawanaysa inagaa nii daaye, bal waxaad ii soo sheegtaan in hees Soomaaliyeed amba fanka Soomaaliyeed horey looga arkay hees Igu Labaysaa. Ilan heesuhu waxay ku kala duwan yihiin, yacni nolol maalmeedka maalintaas la taagan yahay. Bal waxaa ii soo raadisaan Soomaali inay hore uga dhacday fanaan ku heesaya Igu Labayso. Bal waxaad Soomaali iga soo raadisaan fanaan ku luuqeynaya amba hees ku heesaya Igu Labayso, qacanta ii dhiibo aan kugu labayste. Yaa anu maalintaa heestaa maqlay inay dhiiqo badan oo tan lamid inay soo socoto waa garanaya, laakiin heestaas wax ka soo hadla waa la waayay. Markaas anu waxaa leeyahay Ilkacase in aanan la raadinin oo guur u jeeday. Waa kaas, bilka horba ayuu caddaystay. Maanta markaa Naciimo Joker anu waxaa isdhihi lahaa kolley way ogeyd, waana arrinhu u sheegay. Ee midda meesha taala waxay tahay, ninkaaguma hadduu kuu sheego inuu guursanaayo? Waa tan maanta Naciima Joker u taaloo kale. Naciima Joker oon weli aan soo hadlin waa midda aniga igu noqotay lama filaan, lama maqlaan. Videogan mar horaa kasoo hadli lahaa, shalaa kasoo hadli lahaa oo i diyaarsanaa. Mise qoftii ugu horreysay waxa aan haa live TikTok ka aragtay in ay gabadhaasi ay tiri waa xaaskayga amba waa ninkayga inay dhahday. Markaas waxaan islahaa war la qabo Deeqooy, yaa hadhow toolo dhiiqada lagugu qabsani, familkan quruxda badan leh ama asxaabta quruxda badan leh kugu xidhanayay beenkaaga barani. Bal waxaan islahaa arrinkaa xoogaa ka fadhi. Laakiinse maanta markii luuqa la igu soo diray, "Deeqay, maa kasoo hadashi? Deeqay, maxaa ka leedahay arrintii Naciimo Joker?" Maanta waa kaasoo aragtaan. Ninka Ilkacase wuxuu caddaystay maalintii uu heesta Igu Labayso uu soo qaaday. Naciimana heestaa markii ay soo fasaxday ayay raalli ka ahayd ninkeega inay afar u bannaan tahay. De maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyada hala dhaafino, wiilka haloo soo hambaliyeeyo. Shalay Naciimana waxaa keenay calaf baa keenay ijaabo, gabadhana calaf baa keenay. Maasha Allah, magaca lagama sino. Waxaan leeyahay asxaabta quruxda badan leh, arrintaa haddii hadhow toolo nagu soo noqotana, waxaan leeyahay mindilwaadsi ha laygu qaato. Hadda ha laga bilaabo arrintaas ha laygu qaato. Waxaan iga dabageynayaa midda ahayd ookiyaalaha maxaa usoo xidhay. Ookiyaalaha waxaa usoo xidhay maadaama wixii aanan ogeyn run miyaa, been miyaa, oy sheekadu tahay ma fahmin, prank miya. Waxaan isdhahay hadhow toolo asxaabta waxaa dhihi doontaa Walaala, maalinta okiyaala watay wax si fiican uma arkayne, ha laygu qaato. Intaa videogan video kale aan ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay haddaa halkan soo gaadhay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad ka mid tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, fadlan waxaan ku leenahay videoga la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaan video kan lamid aan ku kulmi doono hawada, waxaan ilahay inigoo nabada iyo annagoo nabada. Ha lagu saliya xabiibkeenna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha laygu qaata arrintaas. Waa videogayga ugu horeeyey aniga oo buug iyo qalin wata aan soo galay. Taasna waxay ahayd inaan iga dabageeyo heestii Ilka Case oo horey u caddaystay in uu guur geli doono. Igu labayso hees kaloo igu saddexaysa haddaa aragtana, ana waxaa ku yiri markaas baraha bulshada waaba ka tegay, alaabtaydina waa gurtay, nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.